Dadka meesha ku dagaalamaya oo la isugu keenay waxaa ilaa iyo iminka anugu de xoogaa la ahaa, xoogaa waa raadin jiray. Qof Soomaali oo ku dhintay laba qof baa la helay baa layidhi dagaalkaa. Waxaa ugu sokeeya oo ku dhimanaya ugu badnaa Tansaniyaan iyo Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo Sudaneys iyo baa ugu dhowaa Afrikada maarata. Waxaa kalena waxay ahaayeen dad adduunka dhinacyadiisa kale ka yimi. Nin baa la wareystay baa la yidhi oo wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaan ka soo dagaalamay shan dal baan ka soo dagaalamay. Shantaa dal, Afghanistan baan ka soo dagaalamay buu yidhi, Libyaan ka soo dagaalamay buu yidhi, Masar baan ka soo dagaalamay buu yidhi, Syriaan ka soo dagaalamay buu yidhi, Yeman baan ka dagaalamay buu yidhi. Marka hadalladii laga helay oo wax ku-oolka waxaa ka mid ahaa gantaalo intaan ka badan oo hadda kuwa nalala dhacayo ka badan waa nalala dhici jiray, laakiin ciidamo ka xoog badan oo diyaarada daadinayaan oo qalab casriya wata naguma dhici karin buu yidhi. Waxaana helay buu yidhi wiilal yar yar ah oo ordaaya oo aan gabbanayn, kuwaasaan helay buu yidhi. Marka infantry baa wax qabtee, sideeda meel la duqeeyey wax laguma qabto. Haddaa aragti dhul la qabto, waxa qabanaya waa infantry soconaya. Markii meesha la jilciyo oo meesha la garaaco, hadday weydo infantry tegaya, meeshaas ma xorowdo. Marka ciidamada maaragtay awrta wata oo buuraha ka baxaya oo dameeraha wata oo meesha ugu dhacaya, taariikhdaa xusi doonta. Haddii ciidamo AMISOM oo tiro badan koonfur joogi jireen, haddii ciidamo Afrikaan ama Yuruba la keeni jiray, koonfur la keeni jiray, meel weli la xoreeyey lama hayo. Intaasoo ciidamo 30,000, 20,000 baa koonfur jooga, ma ogtahay, oo adduunku keenay oo kharash ku bixiyo. Ciidamada halkan ka dagaalamaya, buuraha ad aragtay ka dagaalamayo, 600 oo kilomitr, 300 oo kilomitr maraya, cid caawisa oo aan Puntland ahayn oo isku tashi ku dagaalkaa ku gashayna ma jidho. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii Soomaaliya inta ka hadhayna Puntland inay dib u xoreyn doonto oo iyadu ay ka qayb qaadan doonto, maadaama ay experiencena tahay sida loola dagaalamo Daacish iyo wax la midkaana ay maaragtay guul ka keentay, inay noqon doonaan ciidamada lagala tashado iyo saraakiisha lagala tashado. Hadda ka bacdi xoreynta Soomaaliya ayay noqon doontaa saraakiisha Puntland iyo hogaamiyaasha Puntland. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa, guul baan idin rajaynayaa, midni baan idin rajaynayaa, wadajir baan idin rajaynayaa. Dadka reer Puntlandna intaa wuxuu ku gaaray waa midnimada, midnimada weeye. Haddaan midnimo jirin, haddaan isku tashi jirin, islaanta iyo gabadha iyo odayga kulli midnimadaasi arrintaa lagu keenay oo dadku ku guulaystay. Haddaan midnimo jirin, tabar waxaa la yihi waa midnimo. Talo aan tabar aan midnimo ahayn ma jidho adduunka, laakiin meeshii talo tabari ka jidha ayaa midnimo ka jidha, meeshii midnimo ka jidhaana tabari ka jidha. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa. Khayr Allah idin siiyo. Jenaraal khayr Allah ku siiyo, jenarada kale Allah khayr Allah siiyo, madaxweynaha dowladda Puntland khayr Allah siiyo. Aynu isu soo wada ducayno. Dadku waxa weeye wuxuu wax ku gaaraa waxaa ugu weyn ducada Alla in la tala saarsado oo la isu soo duceeyo oo ducada aynu ku kaalmayno. Taasaa meel walba lagu gaaraya. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamaya.